Qofka Qur-aanka usbuuc dhameeyo, usbuuciyan qof Qur-aanka dhammaynayo, ayi xaaja uu rabo wuu helayaa. Wax alla wuxuu tabanayo, hadduu caafimaad rabo, hadduu arsaaq rabo. Laakiin usbuuciyan ma ahan hal usbuucan dan leeyahay oo Qur-aankan dhammaynaa, marka usbuuc waa dhama, Ilaah waxayga isii, ma ahan. Yani in caadadaada noqoto inaad dhammayso Qur-aanka kullu usbuuc inaad mar dhammayso. Wa aqal alqaliil ma yamuru calayk shahr kaamil ila wa anta takhtim kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka wax kastoo ciladoona haysato ama mashaakiloona haysto ama qalbigeena wixii aan ku jiro maalan oo dalab Ilaahay aan ka rabno jala jalaaluh, markaan Ilaahay Qur-aankiisa akhrino waynu ka helaynaa. Lafdan keligeeda ma ahan, tamacun bimacaaniih والتفكر بآيات الله سبحانه وتعالى. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Dhib kastoo ku hayso daduu soo maraad la kulmaysaa. Calaa sabiili almithaal, waad murugaysan tahay, mashquulaa ku hayo, ilmaa kugu xidhiiro, Hargeysaad joogtaa, magaaladaad dhex wareegaysaa, humuumta kugu jirta iyo mashaakilka qalbigaa ku jiran Allahu yaclam. Waxaana jeceshahay in dhibkaas ka baxdo. Halumma ila alqur'aan, u imow kalaamka Ilaahay jala jalaaluh. Markaad fiirfiirisidoo akhrisid dhibka ku haysto, qof adina kaa fiicnaa dhibkaas soo maray aad ku arkaysaa. Awalan qalbiyan waad degaysaa. Qofku markii mashaakil haysto, qofuu ku furfurto markuu helo wuu yaranasana, laakiin qofuu la hadlo markuu waayo, asagoo murugaysan oo mashquulsan, haddana xabsi la sii galo, wuu sii waalana. Qofaan waxba ku siin haddaad la fadhiisato, dhahdeen waa arrintaasaan leeyahay, dantaasaan qabaa, xaastaas ay haysato, waa ka dhegaysato, bas mujarad yastafriq maa fii qalbihi, waa nowcan ma wuu raaxaysana. Markaad Qur-aanka u imaatid, waxaa kuu soo baxay wax wixii murugo ku haye dhan, dhibkaas ka weyn oo qof soo maraa arkaysaa. Qisadiiad akhrinaysaa, qisadii markaad akhrisid, haddana isla qisadii waxaad ka helaysaa xal, waayo qofkaas dhibaatada ku soo martay meesha xalkuu ka helay aad ka helaysaa kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu akhriyey ama kalimaadkii uu Ilaahay ugu dhowaaday ayaad samaynaysaa. Murugtii meeshaasay ku dhammaatay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka markaad murugaysan tahay, taqra' fi qowlihi tacaala min suurati Albaqara ila annaas, tamuru calayk suurat Alanbiya, tamuru calaa qisati Yunis calayhi الsalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له إنه هو البر الرحيم. إلهي باري واي سبحانه وتعالى. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Haddaa dhihi lahayd Nabilah Yunis waa nebiyuu ahaa oo waxa weeyaan burhaan kaloo watay, kada kada, waa dhammaatay sheekadii, soo ma ahan? Aayadda aakhirkeeda Ilaahay wuu nagaga faraxsiiyey. Haddaynu nahay mu'miniin, haddaynu nahay dad fahma Ilaahay kitaabkiisa, aayadda gadaasheeda farxad weyn baa ku jirto.